Waxaa finalka iskugu soo haray koobkii Carabao Cup-ka, kooxda Liverpool iyo Newcastle ayaa isku soo aaday. Labadaas koox ayaa finalka wada taagan. Labada macalinna, macalinka kooxda Liverpool waa markii ugu horreysay oo final garoonka Wembley oo ku cayaari doona. Eddie Howe waa macalin Englishman ah oo runtii macalimiinta Englishka oo u dhashay koobo badan ma qaadaan. Sanadkan hadduu ku guuleysto, wuxuu noqon doonaa tababarihii ugu horreeyay ee Englishman ee ku guuleysta koob ayuu noqon doonaa sanadkan. Aad iyo aadaan loogu rajo weynaa. Labada kooxna waxay kasoo adkaadeen laba koox oo London ka dhisan ayay kasoo adkaadeen, khaasatan Newcastle oo Arsenal oo rajo laga qabo inay Premier League ay ku guuleysato ayay kasoo adkaadeen. Arsenalna waxaan la soconnaa in ay cayaar adag ay ku timid, sidii ay ku timid kooxdii City uga soo adkaatay ayay dib ugu timid. Taasna waxay ku tala gashay labadii gool oo looga dhaliyey garoonkooda inay soo gudaan, koobkana ay final ay yimaadeen. Hase yeeshee uma suurtagelin, sababtoo waxaa weyn oo isleeyahay waxay ahayd laba culeys oo xoog leh ayaa saarnaa, oo mid Arsenal waxay kasoo adkaatay kooxda City oo waxay filaysay awood weyn inay leedahay. Midda labaad, laba gool ayaa gurigooda looga dhaliyay, waxay ku khasbanayeen inay weerar xoog leh ay soo qaadaan ayay ku khasbanayeen. Arsenalna qaab ciyaareedkooda kuma dhisno koox weerar soo gasha inay tahay. Kooxdan Newcastlena Eddie Howe uu la socday oo wuxuu ka mid yahay kooxaha Premier League waxa loo yaqaano weerar celinta ku cayaaro oo aad iyo aad ugu fiican ayuu ka mid yahay, oo Newcastle iyo Nottingham Forest iyo Bournemouth iyo kooxdan Fulham ayaa aad iyo aad ugu fiican Premier League xagga weerar celinta. Difaac intay ay adkaystaan, gadaalna weerar celin fiican ay kooxaha ku qaadaan, taasna ay horumar weyn ay ku sameeyaan. Nottingham Forest waa la soconaa, kaalinta saddexaad ayay ku jirtaa. Bournemouth laftigeeda kaalmo fiican ayay ku jirtaa oo shanaad iyo lixaad ayay ku jirtaa. Rajo waxay ka leedahay afarta inay timaada ayay ka leedahay. Kooxdan Fulhamna laftigeeda aad iyo aad u fiican tahay, way soo socotaa. Si kastaba ahaatee, gadaal ayuu shan u dhigay Eddie Howe, afarna dib oo ku xijiyey, Alexander Isakna hore ayuu u diray. Taasna waxaan la soconnaa in Newcastle ay haysatay laba cayaartooy oo weeraro geesaha ka dheelo aad iyo aad u dheereeya, oo Murphy iyo cayaaryahankan kale Gordon oo aad iyo aad u farsamo badan, gool dhalintiisana ay aad iyo aad ay u fiican tahay. Saas daraaddeed Alexander Isakna waxaan la soconnaa inuu yahay number sagaalaad oo inta badan geesaha u dhaqdhaqaaqa oo aan dhexda iska taagnayn, lugta ku cayaaridiisana aad iyo aad u fiican tahay. Oo waxaan la soconnaa qaybtii hore inuu gool ka dhaliyo, hase yeeshee offside looga diiday goolkii koowaad ay dhalisay Newcastlena, in kubad oo birta ku dhiftay oo soo naqatay in cayaaryahanka Murphy oo helay ouna ka dhaliyay. Alexander Isakna hadduun dhaqdhaqaaqaas uusan sameyn lahayn, isma dhihi lahayn Newcastle inay wax dhali lahayd. Waxaan la soconnaa inuu yahay dhaliyaha ugu fiican maanta Premier League oo number sagaalaad markii la dhaho Alexander Isak inuu yahay. Liverpoolna hadduu ka hor yimaado, waxaan isleeyahay in uu dhibaato u geysan karo Van Dijk iyo cayaaryahanka kale Konate laftigiisa. Dhexdoodana Newcastle waxaan la soconnaa aad iyo aad inay u fiican tahay, inkastoo Joelinton uu ka maqnaay, haddana Guimaraes ayaa u jooga oo dhexda aad iyo aad uga shaqeeya, weerar celintana ka qayb qaato, difaacana aad iyo aad u raacmaa. Habeenkiina wuxuu aad iyo aad u hayay oo raacaya, ilaalinaya cayaaryahankan Partey ayuu raacaya. Tonalina wuxuu raacaya cayaaryahankan kale oo laftigiisa Ingiriiska oo Rice ayuu raacaya. Taas ayaa marka waxay keentay in Arsenal dhaqdhaqaaqooda oo aad iyo aad oo u yaraado. Odegaardna hal fursad keliya ayuu helay, taas hadduu dhali lahay rajadooda Arsenal way ficnaa lahayd. Hase yeeshee Kai Havertzna waxaan la soconnaa inuusan ahayn dhaliyo weyn, gooldhigidiisana aad iyo aad in u fiicnayn. Weerarkoodana Arsenal waxaa ognaa af xoogan inaysan lahayn, oo cayaaryahankan Kai Havertz iyo Trossard iyo Martinelli inaysan ahayn cayaaryahano weerara oo difaaca qalqali kara inaysan ahayn. Taasna Newcastle shan ayay gadaal u dhigtay, suurtagalna uma ahayn inay shantaas Newcastle joogto ay kala daadiyaan. Newcastlena waxaa aad iyo aad u caawinay labadii gool ay Imaaraat kusoo dhaliyeen ayaa aad iyo aad u caawinay, taasoo ay ku khasbaneed Arsenal inay soo baxday, weerar soo qaado, si fududna Newcastle uga faa'iidaysato ayagoo gurigooda jooga St James Park, taageerayaashoodana la jooga. Laakiin Arsenal waxay ku dabaaldegtay Axaddii Kooxdii City ay shan gool ay ka dhalisay ayay ku dabaaldegtay, laakiin ayagana St James Park ayaa lagula kor dabaaldegay oo ayagoo final usoo baxay cayaartooydii iyo taageerayaashiiba dhammaantood aad iyo aad ayay u dabaaldegeen. Oo taas waxaa u malaysaa Arsenal oo aad iyo aad inay garoonka ay ka baxeen, oo waxaa la tusay cayaar ayaa la tusay iyo dabaaldega wuxuu yahay ayaa la tusay. Waxaan isleeyahay Newcastle 1955-tii ayaa ugu dambeysay koob ay qaadaan, hase yeeshee hadda rajo weyn ayay ka leeyihiin. Eddie Howe waa sanadkiisa saddexaad oo taga garoonka Wembley, waxaana laga yaabaa sanadkan inuu ku guuleysto, inkastoo dhanka kale ay taagan tahay kooxda Liverpool aan la soconno inay Tottenham oo 1-0 uga soo adkaatay inay afar gool ay ka dhaliyeen, taasoo Saalax kubaddii koowaad Gakpo oo u dhigay, kubaddii labaadna in Nunes qalad lagu galay, Saalaxna rigoore cajiib ah uu ka dhaliyay, taasoo cagta bidixda oo geeska uu ka dhigay oo meel oo goolhayaha waxba uu ka qaban karin uu ka dhigay ay ahayd. Sida uu u qiyaastay, sida meesha uu arkay iyo sida kubadda uu geeyey inay cajiib ahayd. Oo Saalax waxaan la soconnaa waxyaalahaas gool dhalinta oo meesha kubadda uu dhigayo in ay u fududa, oo ani waxaan qabaa xataa goolkulaadkaas hadduu go'aansanayo inuu birta ku dhifto, inuu Saalax oo birta xataa ku dhifanayo sida kubadda ay ugu qiyaasan tahay. Hase yeeshee goolkii saddexaad kubad Liverpool ay kasoo shaqaysay ayaa Szoboszlai xariiqin 18-ka loo dhigay, goolkii saddexaad ayuuna ka dhaliyey. Goolkii afraadna koona lasoo gamay ayaa Van Dijk ka dhaliyey. Laakiin Liverpool waxaan isleeyahay inay ilaa lix iyo toddoba ay gaarsiin kartay kooxda Tottenham. Tottenham hal mar keliya goolhayaha kooxda Liverpool Kalaha maysan ku toogan, oo hal mar keliya ayaa Heung-min kubad birta ku dhiftay. Taasna waxay ku tusaysaa sida ay u liidatay kooxda Tottenham. Oo Tottenham lafs-aanteeda waxaan la soconnaa in cayaartooy badan ay ka maqnaayeen, khaasatan xagga difaaca, oo Romero oo difaac aad iyo aad u fiican oo dhexda ka dheela inuu ka dhaawacan yahay oo ka maqnaay, Van de Ven oo laftigiisa kamida difaacyada dhexda ka dheela aad iyo aadna u dheereeya inuu laftigiisa oo ka dhaawacnay uusan joogin. Labadaas cayaartooy oo waxaa loo yaqaano central defenderska inay labadaba ay ka maqnaayeen, geesahana Porro inuusan joogin oo laftigiisa oo cayaarta qaybtii hore uusan cayaarin, iyo cayaaryahanka kale laftigooda oo geeska ka dheelo oo Talyaaniga Udogie lafsaantiisa inuu ka maqnaay oo cayaartooy badan ay ka dhaawacayihiin, dhaliyahoodii weynaay Solanke inuu ka maqnaay oo ka dhaawacnaay, Prince Johnson oo geeska dheelo oo aad iyo aad u ordo inuu ka maqnaa. Ugu yaraan todoba cayaartooy, lix cayaartooy oo 11-ka horaa Tottenham ka maqneed oo ka dhaawacneed. Laakiin taas marmarsiyo maysan u ahayn, oo sababtoo gool ayay lahaayeen oo goolkooda ayay difaaca kareen oo waxay gaarsii kareen ilaa ay gool kulaad ayay gaarsii kareen. Laakiin sababaha ugu waaweyn, Tottenham waxaan isleeyahay ma aha koox difaac gasho oo difaacooda aad iyo aad u adag yahay, oo tababarahooda hal jid keliya ayuu yaqaanaa, kaasoo weerar isdaba jooga keliya inuu qaado. Liverpoolna koox weerar isdaba jooga lagu qaadi karo ma aha, oo difaacooda aad iyo aad u adag yahay, khaasatan dhexda. Waxaan la soconaa Van Dijk iyo inay joogeen Ibrahim Konate, geesahana Robertson iyo cayaaryahankan kale oo nambarka labaad uga dheelo oo yarkan yaro Irishka inuu jooga meesha cornerga inuu jooga oo yahay cayaaryahan aad iyo aad u fiican, aad iyo aadna inkastoo aad iyo aad u orod badnayn, hase yeeshee difaac ahaan waxaan qabaa Alexander Arnold inuu ka difaac fiican yahay, weerarkiisana inuu fiican yahay. Bradley waxaan isleeyahay waa cayaaryahan aad iyo aad u yar, waana mustaqbalka cayaaryahanka lagu bedeli doono Alexander Arnold. Weerarkiisana wuu fiican yahay, difaacaana wuu fiican yahay, laakiin ani ma qabo xagga kubad dhigidda meesha loo baahan yahay sidii Alexander Arnold oo kale inuu dhigi karo. Oo Alexander Arnold koona gamidda positionka iyo kubadda markuu qabsado kubadaha dheer oo cayaarteyda u gaarsiiyo oo meel fiican u dhigo ayaa u maleysaa aad iyo aad in ay u fiican tahay. Taasna waxaan isleeyahay in cayaaryahankaas mustaqbalka lagu bedeli doono. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay Liverpool sanadka nagu soo socdo haddii uu dhammaado cayaaryahankan Van Dijk iyo Maxamed Saalax iyo Alexander Arnold ma sii joogi doonaan Liverpool? Taas su-aal ayaa ka taagan oo lama ogo.
Alexander Arnold arrintiisa waaba la soconaa oo waxaa loo maleeyaa dhankaas iyo Real Madrid inuu aado. Saalaxna laftigiisa dhankaas iyo Sacuudiga inuu taga ayaa dhici karto. Van Dijkna waxaan isleeyahay inuu raaca ayaa dhici karta lafsaantiisa, laakiin xagguu aadi doonaa lama ogo. Si kastaba ahaatee, koobkan Carabao Cupka oo Newcastle ay aad iyo aad ugu baahan tahay, Liverpool lafsaanteeda waa kooxda ugu qaadida badan, ilaa 10 mar ayay ku guuleysatay. Waxaan isleeyahay in ay rabto oo Champions League inay qaadey rabtaa, Premier League ka qaado oo saddex ley inay ka qaado ayaa sanadkan ka go-an. Qaabkay ku socdaanna Liverpool waxaan isleeyahay hadday qaabkan ku socdaan ugu yaraan laba koob way qaadayaan, oo xoogooda iyo xawaarahooda inuu aad iyo aad u fiican yahay, koox isku dheelitiran oo difaacooda aad iyo aad u fiican, dhexdooda aad u fiican, dhalintoodana aad iyo aad u fiican, oo Maxamed Saalax ayaa u jooga. Waxaan isleeyahay Saalax intuu cayaaraya oo caafimaad qabo oo sida uu ku socdo oo wax ku wado, Liverpool waa adag tahay sida ay koob la-aan ay u baxdo. Marka yay kula tahay adiga koobkan Carabao Cupka in uu ku guuleysto? Ma Newcastle ayaa qaadi doonto dhowr sano kadib, mase Liverpool ayaa 11 ka dhiga doonto, oo waxaan la soconnaa inay tahay kooxda ugu qaadida badan Carabao Cupka oo sii dheeraysan doontaa, mase Eddie Howe oo Englishman ayaa qaadi doona, mase Arne Slot oo sanadkiisa ugu horreysa tahay ayaa ku guuleysan doona? Siday adiga kula tahay fikradaada kasoo dhiibo. Maxaase ku dhacay kooxda Arsenal? Ma Arsenal waxay bixi doontaa sanadkan ayagoo waxba koob qaadin? FA Cupka way ka baxday, waa la soconaa. Carabao Cupkana way ka baxday. Champions Leaguena aniga sida ila tahay ma u maleynayo inay ku guuleysanayso Champions League. Horyaalka ayay raje ay ka leedahay Premier League inay ku guuleysato. Marka adiga siday kuula muuqataa, Arsenal ma koob la-aanay bixi doontaa? Koobkanse Carabao Cupka ma Newcastle qaadi doonto, mase waxaa ku guuleysan doono kooxdan Liverpool ayaa saddex ley ku guuleysan doonto? Bal falcelintaada adigana bal nala wadaag.